Musharax Iid Xuseen Muuse oo u taagan doorashooyinka golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeexa ayaa maanta kormeer ballaadhan ku soo maray degmada Dacar Budhuq iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaasi oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Waxaana musharaxa deegaamadaasi ku soo dhoweeyey taageerayaal aad u fara badan, kuwaasoo musharaxa taageero weyn u muujiyey. Waxaana ka mid ah hadalladii taageerayaashaasi.
Waxaynu halkan ku soo dhaweynaynaa musharaxiinta Iid Xasan Muuse iyo Cabdi Xuseen Aadan ayaynu ku soo dhaweynaynaa. Codka waxaynu siinaynaa labadaa musharax ee aan sheegay ee Iid Xasan Muuse iyo Cabdi Xuseen Aadan.
Halkan waxaanu isugu nimi dhammaan inaanu maxay tahay musharaxiintan aanu codkayaga siino oonu ugu tanaasubno oonu rajo iyo wanaag iyo sharafba ku qabnaa aad iyo aad. Iyagana sidoo kale in Ilaahay ku guuleeya baanu rajo ka qabnaa. Aamiin dhaha.
Waxaanu soo biirinay dee Cabdi Xuseen Aadan waa taqaaneen, inankaas hadday inoo dhasho inankeeniya, nin meel fog ka yimi maaha, waa reerkeennii. Iid Xasan Muuse oo dee inagu yar cusub, laakiin waa la mid oo waa inan la mid ah. Calaamadiisu waa fure. Kolley iyo kolley dadku hadhow halkaasay isweydiiyaan. Calaamadiisu waa furo, furaha calaamadinaysaan. Cabdina waa 112. Muhiimka imika inta ugu dambeeya la tiltilmaamaya ee xaaladii ugu dambeeyey waa halkaa.
Waxaanu halkan u nimi idinka doonaynaa waxaa leedihiin idinku ayaanu maanta waxaa nala leedihiin baanu idinka doonaynaa. Iid Maxamed Xasan waxaanu idinka doonaynaa reer Laasgeelow ilaa codkiinna aad siisaan.
Xildhibaan Iid oo isaguna inoo martiya oo codka inooga martiya, isagana waynaan codka siinaa insha Allah tabaaraka watacaala. Dhalinyaro ahaan annagu wax kaste hiiliyo hooba waanu garab taaganahay, waanu la shaqaynaynaa.
Iid Xasan Muuse oo macnaha aanu isku aragti iyo isku fikirnahay baan la ololeeyaa, la kaambeyn gareeyaa. Waxaanan leeyahay waa kii abwaankeenni weynaa Gaariya yidhi, wuxuunbaa ehelii ah dadka kaana faqaano si waxiila arkaaya na midayso ujeedo. Markaa Iid baan saa kula socday, kula kaambeyn gareeyaa, kula ololeeyaa.
Waxaan leeyahay soo dhowaada Laasgeel, ku soo dhowaada. Codkayaga waan idin siinaynaa, wanaagga aa leediinna waan idinku dooranaynaa.
Iid Xasan Ow Muuse oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, xildhibaan musharax Iid oo runtii ah aqoon-yahan dabad iyo godobo ka shaqeeyey dhallinyarta iyo duruufaha dalka iyo qiimaha ay horumar ku leedahay, in badan u halgamayey qarankan Jamhuuriyadda curdanka Somaliland dabadiyo gudaba. Waxaan rajaynayaa inay wax badan ka bedeli doonaan bulshada.
Waxaynu ku soo dhowaynaynaa degmada innaga oo maxay ahayde cududeenna muujinayna oo garashadeenna muujinayna. Waxaa la yidhi meeshan waxa weeye Laasgeel waa meesha keliya ee kala saarta ee lagu kala badiyo xildhibaanada.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay musharax Iid Xuseen Muuse u taagan doorashooyinka golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, wuxuuna taageerayaashiisa uga mahadnaqay taageerada ballaadhan ee la garab taagan yihiin, wuxuuna ku bogaadiyey in maalinta codbixinta sidaasoo kale ay u muujiyeen taageeradooda. Waxaana ka mid ah hadalladii musharaxaasi.
Ugu horrayn aad baan idinka mahadnaqaynaa sida sharafta badan ee aad noo soo dhowayseen, wakhtigiina noogu hurteen. Waxaan annagu waxaanu u ordaynaay oon u taagannahay waa doorasho kursi amba miiska masiirka ummadda lagaga taliyo ayaanu insha Allah aanu isleenahay fadhiista oo masiirka ummadda taladeeda qayb ka noqda. Idinkuna qayb baad ka tihiin masiirka talada ummadda oo codkiina ayaa qayb idinka siiyey inaad taladaa qayb ka ahaataan. Markaa waxaanu idinku ballan qaadaynaa haddii aad codkana siisaan in masiirka ummadda taladiisa aanu dareenkiina idinku matelno, in aragtidiina idinku matelno, waayihiin iyo baahiyihiin iyo duruufihiina aanu idinku matelno oo aanu matelayaal dhaba idiin noqonno. Waayo qofka halkaa tegayaa ummadduu matelaya, ummaddana waxaad mateli kartaa un markaad ummadda aad Si dhaba aad uga war hayso waayaheeda, duruufaheeda, baahiyaheeda. Sidaan uga warhaynaynaana waxa weeyaan inaanaanu maantoo qura aynaana aragee, haddii Ilaahay halkaana geeyo, cod aanu ku soo baxno, aanu helno oo codkiinu qayb ka yahay, waxaanu idinku ballan qaadaynaa inaanu idinku soo noqon doonno oo ugu yaraan anigu horta sanadkii mar idin iman doono oo golaha wakiilada aan ku kordhin doono kalfadhi lagaga warramo, xildhibaanadu kaga doodaan baahiyaha iyo duruufaha ka jira gobollada ay matalayaan.
Cabdiraxmaan Deeqsi, wararka Horn Cable, Hargeysa.